Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah ayaa waxay u yeertay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Lucas Tumba. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyr Cabdi, oo safiirka kula kulmay xarunta wasaaradda, ayaa u dhiibay qoraal ay Soomaaliya kaga cabanayso xadgudubkii diyaarad laga leeyahay Kenya ku xadgudubtay hawada Soomaaliya 5-tii bishii Oktoobar ee sanadkan 2019-ka. Diyaaraddaas oo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyadoo aan ogolaansho ka haysan dowladda Soomaaliya, sida lagu yiray war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Soomaaliya si xoogan ayay uga cabanaysaa xadgudubkaas, marnana ma ogolaanayso in lagu xadgudbo xaduudaheeda cirka, badda iyo barigaba. Waxayna ugu baaqaysaa inay Kenya ciidamadeeda jooga Jubbada Hoose ay qayb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee jawaab ka bixiso xadgudubkaas oo ay u geysatay hawada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa in ficilkaas uu yahay mid ka hor imaanaya mabaadi'da guud iyo daris wanaagga iyo aan laga faragelin arrimaha gudaha ee dowladaha, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirka Muqdisho ka jooga Kenya, islamarkaana cabashadaas ka dhanka ah dowladda Kenya oo la sheegay inay kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya u gudbisay. 5-tii bishan Oktoobar sanadkan 2019-ka ayaa magaalada Kismaayo waxaa tagtay diyaarad markaasi geysay siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Diyaaraddaas oo maamulka Jubbaland madaxda ay sheegeen inay tahay mid markaasi ay soo iibsadeen maamulka Jubbaland, ha yeeshee baaritaano badan oo caalami ah oo la sameeyey kadib la ogaaday in laga lahaa dalka Kenya, taasoo keentay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay markaasi cabasho u gudbiso dowladda Kenya. Sidoo kalena ay horey markaasi jirtay in dowladda Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay dowladda Kenya.